Saacad haddaan joogo maayarkii caasimadda ayaan ahay, oo waa taariikh aan soo maray anugu. Cabdikariin oo dibadda joogaan anugu xafiiska fadhiyey. Cabdikariin hadduu garan waayo mas-uuliyiintii ka horreysay, isna aroorta la garan maayo. Habeen dhaweyto wuxuu iskugu yeedhay maayaradii oo dhan, annagana noomu yeedhin. Cabdikariin wuxuu garan waayey taariikhdii Hargeysa. Cabdikariin wuxuu garan waayey xamilka uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay iyo qaladka uu ku dhacay qarada uu leegyahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo arrin ka dhacday dowladda hoose ee Hargeysa, halkaasoo maayar Cabdikariin Axmed Mooge uu iskugu yeedhay maayaradii la doortay intii golaha deegaanka, golayaasha deegaanka Somaliland ay ka hirgashay, ka tisqaaday, taasoo haba yaraatee aan lanagu xusin aniga oo maanta nool iyo nin hore oo marxuun ahaayo iga horreeyey oo la odhan jiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed oo Yuusuf Dakhare. Arrintaasaan ka hadlaya. Arrintaa waxaan u kala saarayaa araar oo ah taariikhdayda iyo dhab taariikhdeeda iyo muddoxileedkayga iyo onkod, iyo arrinta kale oo aan iyadana u dhiganayo mar dambe oo bacdiciidka ah oo aan qaban doono, halkan aan ka hadli doono, oo aan iyadana ugu magacdaray Xilaac iyo Dhibic. Maanta laakiin waxaan sii daynayaa labada hore un. Waxaan u sheegayaa mudane Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan sii daayey barnaamij aan ku taageeraya isaga iyo golaha deegaanka hore muddo hore oo aan markaa downa ahaydoo waxqabadkiisa ahaa. Laakiin maanta waxaan tilmaamayaa qaladaadka siyaasiga ah ee uu galay iyo qaladaadka sharciga ah ee uu galay. Anigu waxaan ahaa Cabdixakiin Maxamuud Xuseen, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii soo baxay golihii deegaankii ugu horreeyey ee Somaliland laga tis qaado, ee Somaliland laga doorto. Waxaa lay doortay maayar ku-xigeenkii caasimadda, maayar ku-xigeenkii labaad buu ahaa. Markaa waxaa noqday sidaa maayar ku-xigeenkii labaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane xildhibaan Cabdixakiin Maxamuud Xuseen oo ah aniga. Waxaa iigu horreeyey halkaa, Allaha u naxariiste, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Aw Yuusuf Jaamac oo marxuun ahaayoo dhintay. Habeen dhaweyto wuxuu iskugu yeedhay maayaradii oo dhan, annagana noomu yeedhin. Xataa wuxuun baan ka warramo niman maryacadcadoo meesha fadhiyo u leeyahay waa ay la tiriya. Cabdikariin wuxuu garan waayey xafiiskiisa mas-uuliyiintii ugu horreysay. Cabdikariin wuxuu garan waayey taariikhdii Hargeysa. Cabdikariin wuxuu garan waayey xamilka uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay iyo qaladka uu ku dhacay qarada uu la egyahay. Cabdikariim wuxuu ku qoray qoraal uu soo saaray nimankii xildhibaanada ahaa ee maayarkii iyo maayar ku-xigeenada muddo xileedkooda dhamaystay. Anigu waxaan la mid ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste. Waxaanu wadaagi jirnay muddo xileedkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, wuu adkaa, anigana muddo xileedkaygu wuu adkaa. Markaa maaha wax lagu dabooli karo muddo yar buu joogay. Saacad haddaan joogo maayarkii caasimadda ayaan ahay, oo waa taariikh aan soo maray anigu. Cabdikariin oo dibadda joogaan anigu xafiiska fadhiyey. Cabdikariin hadduu garan waayo mas-uuliyiintii ka horreysay, isna aroorta la garan maayo. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, taariikhdu jacayl iyo nacayb midna ma leh. Haddaan idhahdo Cabdiraxmaan madaxweyne muu ahayn, dee waa taariikh aan soconay, madaxweyne wuu ahaa. Haddaan idhahdo Muuse madaxweyne muu ahayn oo waa necba, waa waxweyan waxaan soconayna de wuu ahaa. Waxa weeyaan taariikhdu wax ku salaysan nacayb iyo jacayl ma aha. Xataa markii ay lahaayeen nimankii muddaxileedkooda aan dhammaysan, Waxay noo quuri waayey inay marxuumkaa dhintana magaciisa sheegaan, anina magacayga sheegaan. Waa mudaro weyn, waxa weeyaan mas-uuliyad darro, waxa weeyaan gaf laga galay caasimadda, waa gaf aniga laga galay, waa gaf laga galay marxuumkaa iga horreeyey, waa gof laga galay deegaanka aan ka soo jeedo oo dhan. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay, Cabdikariim, apology baa lagaa rabaa inaad bixiso oo aad qaladaadkaa ka bixiso. Intaasoon hadalkaygu uu ku soo kooban yahay maanta. Waxaanan doonayaa inaan hadlo bacda Ramadaan, bacda ciidka, oo aan labada masale ee kale, Hilaac iyo dhibicda roobka, inaan labadaana sii daayo oo ku saabsan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Jiciir oo goobta fadhiyey.